Kelmadda ah guulwadanimada, hadalka sidii loo dhigo ayuu iska noqdaa. Inaan dowladda taageerno, waaba dowladeenii oon ku jirno. Horta haweenka markay soo banaan baxayaan ood arkaysiin, horta bilicda iyo quruxda bani aadamka waa haween. Haddii la yiraahdo banaanbaxa la sameynaa, weligeeday soo jiri jirtay. Meesha ugu badan fagaaraha wax isugu soo baxo haween iyo caruur ay ahaan jireen.
Dadka qaar ayaa qaba in wasaaradda haweenka gebi ahaanteedba ay u aas-aasan tahay taageerada madaxda dowladda iyo guulwadeenada, oo hadda aysan jirin haween shaqo muuqato loo qabto. Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas?
Taas waa iska sahlan tahay. Hadalkan ah waxay u taagan tahay taageerada dowladda, kelmaddaas ah waa run. Taageerada dowladda, haddaana dowladda la taageerin, ma laga soo horjeesanayo? Waa maya. Annaga wasaarad haween ahaan haddaan nahay, haweenka guri kasta waxaa hormuud u ah hooyo. Caruurta intee lagu barbaariyaa? Guriga, soo maha? Dowladdana hadday wasaarad haween ay ku jiri lahayn, markaa waxay noqon lahayd dowlad aan dhadhanba lahayn, cusbo lahayn. Annaga waxaan nahay haween ahaan, wasaarad haween ahaan, kelmadda ah guulwadanimada, hadalka sidii loo dhigo ayuu iska noqdaa. Inaan dowladda taageerno, waaba dowladeenii oon ku jirno. Wasaaradda xukuumadda dan qaran haddayan taageerin, ma banaanka intay istaagtay ka hor imaan lahayd? Waa maya. Marka taas taageeridda dowladda keliya uma taagna eh, dowladda inay wasaaradda inay dowladda ka muuqato, shaqeyso shaqadii loo diray oo madaxweynaha amarkiisa iyo ra-iisul wasaaraha amarkiisa, shaqooyinkii lalahaa wasaaradda keliya inteen qofna dhaqaaqin aan hore ka samaysaan nahay. Annaga hormuudaan nahay, waana lagu daysadaa. Qaaraa naga maseero wasaaradda haddaan runta kuu sheego, oy dhahaan: "Idinka meel kastaba horaad waa kasoo boodin." Ha, of course, shaqadeena maxay tahay annaga? Marka taas waa loo baahan yahay dowladdan in qorshaha dowladda iyo waxayba ku jirtaaba in dowladda la taageero oo kor loo qaado, oo yacni wada shaqeyntay ka mid tahay macal wasaaradaha kale aan isla shaqeynin laftigooda inay anaga nagu daysadaan ayaa waajib ku ah.
In maalmaha la banaanbaxayo oo taageero la sameynayo haweenka danyarta aada soo bixisaan, taas shaqo noocee ah waaye? Maxaa ka qabataan?
Haweenka soo baxo, horta haweenka markay soo banaan baxayaan ood arkaysiin, horta bilicda iyo quruxda bani aadamka waa haween. Haddii la yiraahdo banaanbaxa la sameynaa, weligeeday soo jiri jirtay. Meesha ugu badan fagaaraha wax isugu soo baxo haween iyo caruur ay ahaan jireen, markii laga reebay ciidan iyo waxaas. Annaga wasaaradda haweenka haddaan nahay, in haweenka ay banaanka soo baxaan oo ay soo muuqdaan waaba howsha annaga noogu muhiimsan. Inaan wasaaraddeena inay shaqeynayso oo haweenkeedana ay ka warqabto ayay caddaynaysaa taas, sababtoo ah hooyooyinkan hadday wasaaradda wada shaqeyn ka dhexeyn lahayn iyo haweenka Soomaaliyeed oo hooyo kasta gurigeeda ku jirto, haddayan wasaaradda u yeerin ama ay iska warqab uusan jirin, yaa soo saari lahaa? Annaga shaqadeena ugu muhiimsan inaan wasaaradda aan haweenkii u shaqeyno oon hormuud u nahay oo ay nagu xiran yihiin, oo haddaan niraahno oo maanta aan dhahno haye meeshaasaa wax ka jiraa, ayagoo labisan hidahoodii dhaqankooda wato oo soo xilqaamay, way nooga horeeyaan meeshii. Ragga isku daycar waa kaasi soo bixi. Maalinta la yiraahdo banaanbaxa loo baxaa, 10 nin iskuma keeni kartid, laakiin haweenka waxay og yihiin in dowladnimada, dowlad ku nool waayo haweenka, dowladnimada inay jirtoy, dhisnaatoy, muuqato oo la taageero dowladda ayay u taagan yihiin. Annagana waxaan ka shaqeyno waa dowladnimadii iyo muuqaalkii inuu jiritaankaas iyo haweenkii inay meesha soo muujiyaan, soo buuxiyaan. Annagana taas waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Haddii aan kasoo gudbo, waxaa dalka ka socda howlgal wasaaradda Intee la eg saameyn ama ula shaqeyn oo kala dhexeeya dagaalkaas ka socda?
Howlgalka?
Howlgallada dalka ka socda, wasaaradda sidee ula shaqeysa?
La dagaalanka khawaariijta. Waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Haweenka Soomaaliyeed mar alla markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waxaan la dagaalameynaa, aan ka cirib tiraynaa dalka khawaariijta, taasoo ahayd slogankiisii doorashada oo ahayd dalkan inuu ka sifeynayo ururkan alkhawaariijta. Tiina mar alla markuu soo fadhiista xafiiska oo hore ugu dhaqaaqay, annaga wasaarad ahaan wasaaradda ugu horeyso ka jawaabtay ayaan ahayn. Waxaana uga jawaabnayna wayba muuqataaba, waad aragteen wax badan anagoo meel buskud lagu dubaayay iyo dadka ugu horeeya bilaabay. Annaga wasaaraddeena bajetkeeda waa iska yaryahay, wasaaradda naga waaweyn oo naga bajet badan ayaa jira. Annagaa isxilqaanay oo mushaarkeena ayaan ku sameynay buskud, intaan isku dardarnay ilaa shaqaalaha kan ugu yar ilaa iyo wasiirka ayaan waxaan sameynay ciidamadii ugu horreeyay dagaalka galay diyaaradahan buskud ku rarnay oo aan geynay Hiiraan. Waxaan geynay muxuu ahaaye wax uun baan isku dabarnayoo ilaa iyo haweenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye Sacdiye iyo wasiiradda iyo ilaa marwada madaxweynaha ayaa ka qeyb qaatay. Haweenka mar walbo waxaa la yiraahdaa col haween ku jiro ma jabo, maamaha Soomaaliyeed waaye. Waxay meesha ka muuqataa wasaaradda in ay u taagan tahay meel alla meeshii loo dhaqaaqo ama baaqi madaxweynaha ka soo yeeray iyo ra'iisul wasaaraha dadka hirgeliyo fuliya ugu horeeyaan nahay. La dagaalanka khawaarijtana gabdho badan oo ciidan ah ayaa jiro. Waxaa jiro shirar badan oo aan abaabulnay oo la yiraahdo haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo haweenka, waxaa la dhahaa haweenka ka qaybgalka amniga iyo nabadda. Hadda mardhow shirkaas mardhow waa noo furmi doonyaa mar kale, mar horena horaan u qabanay. Haweenka mar walbo meel alle meeshay ka jiraan wax inaan taagnaano waan ku qasbannahay, oo waa nabadda dadka u nugul oo dhibaatada ay qabato oo nabadda u baahan annaga waaye. Garab istaagga dowladdana inaan ka muuqano, ciidamada way ku jiraan gabdhaha haweenka. Maxay ahayd wasaaradda ahaan inay askariga waxaan arkayay ma waa kolley waad la socotiin ama waad aragteen ra'iisul wasaare markuu booqday meeshan la yiraahdo Aadan Yabaal, inay dhalinyaradii ciidamada ay kasoo hadlaayeen furanta, ay dhahayeen buskudkii ay wasaaradda noo keentay ama wasiir Khadiijay soo magacaabeen iyo guddoomiyaha haweenka gobolka ayay soo magac qaadeen. Annaga sharafay noo tahay wasaarad ahaan buskudkiina loo soo dhiibay ayaan aan ku noolnahay. Markii laga tago oy dab shidan waayaan oo ileen ciidan dagaal ku jiro oo lugeynayo, inta yare buskudkaas iyo timirtaas iyo muxuu ahay iyo tuunadaas iyo waxaas yaroo bacda loogu xirxiray ayay naf ay ka dhiganayeen oo dagaal ku galaayeen, kaasay biyo ku kabanayeen. Marka wasaarad ahaan annaga wax weyn kale ma hayno, laakiinse taasaaba waxay ka qaalisan tahay lacag lagu siiyo ama wax. Ninka askariga markaas uu dagaalka ku jiro uma baahna lacag, uma baahna wax kale, wuxuu u baahan yahay buskudkaas iyo timirtaas.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.